Gabalkii markuu dhacayna ee saqdhaxa ay noqotayna waa bixin Abubakar iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka marka la joogo, magaalada Madiina waqooyi bay kaa xigtaa, halkaa baddu inaga xigto oo kale, badda casi inaga xigta iminka ayay markaa waxay ayay ka xigta magaalada Maka. Hase haatee rasuulku isagoo raad gadaaya wuxuu baxaa koonfureed. Iminka nin xag Berbere u socda, Berbere waa xaggaa, nin Berbere u socda xaggaa u baxa, xagga galbeed u baxa, suurayso adigu. Markaa nebigu jihadii loo baxay ma jihada cagsiga ku ah ayuu rasuulku u baxay calayhi salaatu wasalaam, jihadii Yamaneeda. Waydee jihadan kolley waa laga raadinaya markaa waqooyigu u baxaayo. Rasuulku jihadana waa u baxay. Xilli habeena nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay galeen godka loo yaqaana Qaaru Thawr. Qaaru Thawr ayuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Markaa Thawr waa buur magaceed, Thawr waa buur magaceed, ilaa haddana markaa waa jirtaa. Godkaasu labada godna farqi baa udhexeeya. Godka la yidhaahda markaa Qaarulxira oo waa Jabalu Nuur buu ku yaalla Maka, wuxuu ka xigaa qorax ka soo bax buu ku yaalla oo ayuu ka xigaa magaalada Maka. Qaaru Thawrna wuxuu ka xigaa koonfur. Marka waxaa ku taalla xaafadda dhe Xayulhijra ayaa hadda ku taallo Maka, magaaladu way gaadhayo buurtaa markaa dee Qaaru Thawr ama Jabalu Thawr dhinac walba way ka dhaaftay. Xaafadda hadda degan waxaa la Xayulhijra ayaa la yidhaahdaa. Godkaasaa nebigu galay calayhi salaatu wasalaam oo saddex habeenna rasuulku waa ku jiray. Hase ahaatee nebigu wuxuu takhdiidiyey, qorsheeyey bixitaankiisii. Kow, in xilli yomayoma gurigiisa uu ka soo baxay, Abubakar uu yimi guriga Abubakarna xilli habeena laga soo baxayoo weliba albaabka lagama soo bixine, xagga dambaa laga baxay, albaab markaa qarsono xagga dambe ku yaallay ayay nebiga ka bixeen iyo Abubakar. Waxaa kale ku nagaayeen godkaa saddex habeenna waa ku jireen. Intaa ogow. Haddaba waxaynu doonaynaa man hum almushaarikuuna fi hadihi alhijra ama khuruujka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa mushaarikiin ka ahaa oo nebiga tacaawun iyo iskaashi nebiga kula ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal haddaan eegno Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waxaa la seexiyey furaashkii nebiga habeenka nimo ay Quraysh u ballansanay rasuulka inay dilaan calayhi salaatu wasalaam ee gurigiisa ay ku xeernaayeen. Waxaa halkaa la jiifiyey ayo Cali bin Abi Taalib gogoshii si nebigu u seexan jiray u seexday, maradaa isku duuduubay waaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka hawsha qayb ka ahaa Cabdillaahi bin Abi Bakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq inaanu dhalay. Isagana maxaa loo diray? Waxaa loo diray magaalada Maka inuu maalintii Maka uu joogo, maalin oo dhan uu Maka iska joogo, wararka Quraysh ku sheekaysanaysa uu soo dhegedhegeeyo, habeenkii uu soo gudo Qaaru Thawr ugu yimaado nebiga iyo Abubakaroo warkaa uu sheego. Mise haysaan laba soo maa? Waxaa u geysaan Caamir binu Fuhayra. Caamir binu Fuhayra waa addoon ka mid ahaa markaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu, dadka markaa gacanyarayaasha oo shaqaalaha u ah. Caamir binu Fuhayra la odhan jiray. Caamir binu Fuhayrana adhi buu raacaa. Adhigaa wuxuu u raacaa marna xagga godku u soo kaxeeya, marna godku dib uga celiya. Waxaa la baabiinaya Asmaa bint Abibakar oo iyaduna ku jirta tiimkan shaqaynaya ku jirta oo raashinka u keenta Abubakar iyo nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabdullaahi bin Abibakar raadkooda adhigaa lagu masaxay oo adhigu raad badan yahaydo raadku uu jiiraya, uu masaxaya. Marka afartaa shantaa qof aan idhaahno, Cali bin Abi Taalib oo la seexiyey markaa gogashii nebiga seexday calayhi salaatu wasalaam, Caamir bnu Fuheyro adhigaa markaa raacaya, Asmaa bint Abibakar oo raashinka soo qaadaysa, Cabdullaahi bin Abibakar oo warka keenaya, iyo nin la yidhahda Cabdullaahi bnu Urayqiid. Cabdullahi bnu Urayqiid isaga waxaa loo diray labadii awr ayaa la yidhi la joogo meel buura ku raaco. Cabdullaahi bnu Urayqiid waa nin wadda yaqaana, jidmareena weeye, waddooyinku aad u kala yaqaana. Waxaa loo kiraystay lacag yar baa la siiyey, isagu waa gaal muslim ma ah, laakiin waa gaal ay aamineen weeye. Lacag yar baa la siiyey suu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waddada u tuso. Marka intaasaa hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaadanaysa, yaynaan ilaawi. Waa Cabdullaahi bin Abi Bakar, Asmaa bint Abi Bakar, Camr bnu Fuhayra iyo Cabdullaahi bnu Urayqiid iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Marka waa ka sheekhu, waa ka kule sheekhu markuu soo waday hadalka ayaa wuxu uhi xilli habeenay baxeen, godka waxay ku nageen 3 maalmood. Wuxuu nebigu caley wuxuu markaa daliil ahaan markaa waxa weeyaan u kiraystay nin daliil ahayo, xariif ahayo, maahir ahaa, waddooyinka Maka soo galay kuwa ka baxaba yaqaanay, Cabdullaahi bnu Arqad ama Cabdullahi bnu Urayqiid, labada magacba waa markaa waa la tilmaamay, mu'arikiintu way tilmaameen. Qawru Thawr 3 habeen nebigu inuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Abubakar inankiisa Cabdillaahi inuu faray inuu wararka magaalada Madiina soo dhegedhegeeyo, habeenkiina markaa uu keeno. Caamir ibnu Fuhayra in la yidhi adhiga raaco, raadka Asma iyo waxaad ku baabiisaa iyo raadka markaa waxa weeyaan Cabdullahi bn Abibakar ku baabii. Asmaa bint Abibakar in la faray inay raashinka nebiga usoo samayso calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar. Cali bin Abi Taalib in gogashii nebiga calayhi salaatu wasalaam la seexiyey.
Gogasha markaa inuu halkaa isduuduubo, sidaa markaa dee la faray. Marka intaa waa hayna. Markii nebigii la waayey calayhi salaatu wasalaam, iyo cafwan, intaanay dareemin nebigu inuu baxay calayhi salaatu wasalaam, iyo Quraysh waxay isku xeertay xilli habeene gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa tiradoodu markaa ay fara badan tahay, kana kooban markaa qabaishii Carbeed ee markaa kala duwanaa. Kadib markii gurigii markaa isku xeereen ee gurigii dhinac walba ay ka mareen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee horeba waa u sheegnay markaa inuu ka baxay nebigu guriga calayhi salaatu wasalaam, xeeg godkana markaa u baxay. Culimada qaar baa waxay sheegaan markii nebigu guriga uu ka baxaayey wuxuu akhriyay wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaasuu akhriyey. Ilaahayna markaa nimankii meesha ka dhowaayey Qurayshi arkaayey, Ilaahay indhahoodu ku wada tuuray markaa lulo oo waa seexdeen. Marka halkaas Suuratu Yaasiin bay aayadda ku sugantahay, sow maaha? Laba dhacdaynu sheegi, laba masaleynu sheegin. Masalada koowaad waa kuwa culimmada qaarkood yidhaahda had iyo jeer arrimo markay adkaadaan Suuratu Yaasiin ha la akhriyo, oo qofku markuu sakaraadayo oo kale, waa kuwa culimmada qaar istixbaabsada in Suuratu Yaasiin lagu akhriyo. Waxaanay sababtu yidhahdaan wax sakaraatulmowtka ay fududaysaa bay yidhaahdaan. Ibnu Kathiir markuu suuratu fasiraya Suuratu Yaasiin ayaa waxa uu yidhi culimmadu islaamku waxay yidhahdaan, ama in badan culimmada ka midi waxay yidhaahdeen, Suuratu Yaasiin maa quri'a calaa macsuurin laa yasarahu Allah. Suuratu Yaasiin laguma akhriyo shay macsuur oo adag ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa fududeeya. Marka dee waa Qur-aanka intii la akhriyo Ilahay lagu tawasilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax lagu weydiisto, markaa dhibaato ma laha. Haddaad markaa qof sakaraadaya lagu akhriyo oo kale in Ilaahay sakaraatulmowtka u fududeeyo, iyo hadday dhibku haysata aad ka akhriso Ilaahay aad markaa ugu tawasusho, markaa wax dhiba markaa ma laha. Sidoo kale Imaam Alqurdubi, imaam kale, waxa uu sheegayaa waqtigii jihaadadu ay ka ognaayeen ardu Andalus ay ka ognaayeen, waxa uu ka mid ahaa nimankii dee culimadana ahaa, kiristaankana dagaalka la galay buu ku jiray. Wuxuu leeyahay waqti waqtiyada ka mid ah ayaana la jabiyey, markaasaa gaar lay caydhsoo gaar lay eryaday. Kadib wuxuu markii lay eryaday ayaa markaa waan carari kari waayey oo waxay nima farda wata ay caydhsaday. Dadna waxaa dhacday buu yidhi inaan iska fadhiistay anoo akhriyaya Suuratu Yaasiin awalkeeda iyo suuradda aayadda ku jira suuratu markaa Isra, faida qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Aayaddaasaan akhriyay buu yidhi iyo awal suuratu Yaasiin. Markaasaa wuxuu labadii nin intaan iska fadhiistay bannaan ayay hareeraha iga dhaafeen oo waxay leeyihiin, waar wuxuu muxuu ahaa? Majin buu ahaa. Ya wuxuu muxuu ahaa? Majin buu ahaa, saasay leeyihiin buui. Marka waa maxay? Waa haddaad aaminsan tahay de, haddaad qofku Qur-aanka hadduu aaminsan yahay, yaqiin uu hubo inuu Qur-aanka sidaa Ilahay inuu anfacayo Qur-aanka, Ilahayna balaayo badan kaga duwaayo, Ilahay waa kaga duwaya, waa kaga dabaalaya. Marka waa culamada aathaarta qaar waa soo rareen marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aayaad ka akhriyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam godkii inuu galay baynu markaa aynu sheegnay. Qurayshi wuxuu halkan yidhi markaa qodobka lixaad, Qurayshun tudaaridu nabiya wa saaxibahu. Tudaaridu waxaa ka fiican tudaalibu. Tudaalibu way daydayeysaa, tudaaridu way eryadka. May eryen nebiga calayhi salaatu wasalaam, may eryen rasuulka iyo Abubakar, may eryani, way daydayeen. Oo dee eryadka waxa markaa adoo sii socda lagu daba cararo ayaa daarada lahayn, lakin tani waa maxay? Waa tudaalibu. Quraysh markii ay nebigii calayhi salaatu wasalaam ogaadeen inuu baxay oo dilkii uu ka badbaaday, ayaa waxay u qorsheeyey, ay qorshe ayay u sameysay rasuulka loo heli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markiiba waxaa la diray markaa ciidan, waxa weeyaan baadi doona meelaha laga baadi doonaya, bal horta cid war laga helo in la raadiyo. Waxaa la soo qabtay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waana la garaacay. Waxaana la waxaad sheegtaa Maxamed halkuu galay, markaa sheeg, adaa ka war hayee. Calina waxau yihi markaa war ma hayo. Cali markaa war waa ka waayeen. Guriga Abubakar bay yimaadeen radia allahu tacaala canhu, iyadoo Abujahal markaa rag uu horkacaayo. Asmaa bint Abi Bakr radia allahu tacaala canha ayaa la yidhi, aabbahaa meeye? Markaasay tihi markaa garan maayo meeluu jiro. Waxaa tihi Abujahal baa markaa idhirbaaxay ilaa uu dhegta iga tuuray, marka dhegaan xidhnaa dhirbaaxadii Abujahal igu dhacday ilaa dhegtii markaa ay duushay meel ay ku dhacday. Waddooyinka o dhan magaalada Maka markaa ka baxay o dhan baa ciidan la dhigay. Waxaana loo ballan qaaday qofka soo hela Maxamed xayan wa meytan, isagoo nool ama isagoo dhintay, sidoo kale Abubakar, in la siinayo markaa magtooda midba 100 halaad, 100 halaad oo geela ayaa la siinaya ninka soo hela Maxamed ama isagoo nolol ku keena ama geeriga. Abubakarna sidaas oo kale. Qolo dhalinyara marka cag fududna lacag baa la siiyay, waxa la baadi doono raadiya. Warkaasaa dhacay. Markaa dee iminkaynu maqalnaa Maraykanka iyo gaalada oo leh qofka ciddaas soo sheegtee soo heshaa intaasoo milyuun oo dollar baa la siinaya, soo ma maqashaan? Ya marka Abujahal baa dhigay 100 halaad nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waa Abujahladu waddooyin ay iska daba maraano Waa raadadka Abujahladu ay maraan marka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala ay la dagaalamayaan.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام